Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada casharka saddexaad ee barashada Facebook marketing. Casharkan maanta waxaan ku baran doonaa posting, sidee wax loo soo dhigaa. Ugu horreyn waxaa imaanaynaa pagekii halkan noo yaala. Soo jeednaa pageka abuurnay, click ku sii, intaan hoos soco. Halkaan aad kasoo gelin kartaa waxaa rabto. Waxaad dooran kartaa halkan photo amaba live. Okay, live iyo photo maxay kala duwan yihiin? Live waa markaa rabto inaad si toos ula hadasho dadka ku xiran pagekaaga oo aad soo gasho muuqaal live ah, tabin toos ah. Halkan waa markaa rabto inaad soo geliso sawir ama muuqaal kugu jira galleriga mobilkaaga amaba computerkaaga. Waxaad doorataa halkan, click ku sii, photo dooro. Then waxaa soo gelinaa sawiradan qaar ka mid ah. Tusaale ahaan, waxaad soo gelin kartaa hal sawir iyo wixii ka badan, hadba intaa rabto. And then intaas markaa doorto, waxaa leeyahay next. Halkan marka waxaa qoraa sawiradeeda waxay ku saabsan yihiin ama descriptionka. Marka intaas qorto kadib, waxaa leedahay next, and then waxaa leedahay post. Okay, si automatically hadda uu ku socdaa oo soo post gareysma. Halkan saa ujeedaanba sawirkii. Waxyar kadib waxaa lasoo dhigi doonaa pageka oo noo soo post gareeyay sawirkii. Saa ujeedaanba, waxaan leenahay hoos soco. Halkan waxaa inoogu soo muuqday sawirka aan soo post gareynay iyo qoraalka aan kusoo qornay. Waxaa kaloo jira qaab kaloo aad post soo gelin karto. Tusaale ahaan, haddaa imaato halkan ay ku qoran tahay "What's on your mind", qaybtan haddaa imaato aad click ku siiso, waxaad samayn kartaa inaad qoraal fudud soo gelin karto. Click halkan ku siinaysaa, and then waxaa leedahay "Kusoo dhawaada, kusoo dhawaa, let's say kusoo dhawaada gacmo furan, gacmo furan." And then waxaad dooran kartaa background. Qaybtan haddaa imaata click ku siiso, background aad dooran kartaa, and then waxaa leedahay next. Sidaas waxaa kusoo gelin kartaa qoraal degdeg ah, and then waxaa leedahay post. Automatically saa ujeedaan, qaybtan hoose waxaa la soo geliyey postiga hore aan soo gelin, waxaa kasoo kormaray postiga dambe oo ahaa "Kusoo dhawaada gacmo furan". Casharkeena maanta Facebook post wuxuu ku saabsanaa ilaa saddex qayb. Qaybta koowaad aan kusoo sheegnay live-ka, markaad tabinta soo gelayso. Qaybta labaad oo ah inaad soo geliso sawir ama muuqaal, iyo qaybta saddexaad oo ah inaad soo gelin karto qoraal background leh ama qoraal caadi ah. Ha iloobin inaad muuqaalka like gareyso lana sii wadaagto asxaabtaada. Intaanu kulmi doono muuqaalka midkan xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.